Arrimaha safaaradda iyo nabad sugidda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ulaan ul lagu jimeeyey lahayn, ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Markan sharcigan aan samaynayno waxaan akrinay shuruuc badan oo ay dalal leeyihiin. Waxaan waaynay hal dal oo safaaradahan dad u magacaabanaynaa sharcigooda ku qora, waa waaynay. Tusaale ahaan, Soomaaliya dastuurkeeda haddii lagu qoro safaarad kasta oo aan dirsanayno waxaan aan raacinaynaa qof nabad sugid ah, safaaraddaas wax qaabilaha xataa ma laha. Arrintan waa arrin shaqo, waa arrin shaqo. In lagu qoro sharci, in lagu qoro arrin u baahan maaha, waa arrin shaqo oo u baahan in muxuu ahay hay'adda iyada shaqadeeda ay qabsato. Waayo Soomaaliya siray leedahay, sirteeda muxuu ahay magaca Soomaaliya sir maaha, laakiin sir la qariyaan leenahay. Inaan nabad sugid meel walba aan u dirsan karno, dalal kale aan u dirsan karno, waxaasoo dhan cid ay humaagka saaran tahay ma laha. Keliya annagu waxaan ku soo koobnay dalkan wuxuu leeyahay dastuur. Hay'adda waxay yeelanaysaa wax la yidhaahdo xeer nidaamiya oo golaha wasiirada ay soo saarayiin. Waxay yeelanaysaa xeer hoosaad ayada agaasimaha uu soo saaranayo, hay'adda ay soo saarayso. Saddexdaas sharci oo giddigood isfasiraayo oo iswada waafaqsan ayaa caddaynaya habka ay hay'adda u shaqaynaysay iyo shaqooyinka ay qabanaysay iyo waxaas. Laakiin kan waa sharci aan samaynayno. Dadka aaminsan in lagu qoro sharciga safaaradaha waxaan u dirsanaynaa ataaje oo nabad sugidaan u dirsanaynaa, dee xoogaa sirteennii oo naga baahaysay noqonaysaa. Marka arrintaasaan soo istaagay inaan saxo.